Dr Cali Macow Aweys ayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaa oo maalinta beritaan nagu soo foodle. Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uur ku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, ayaa dadka Soomaaliyeed waxa uga hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxaa. Sidoo kale Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in maalmahan uu sii joogi doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi. Waxa uuna sheegay in dib uu kasoo sheegi doono wakhtiga uu gaari doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacladeeda, inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo. Horta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Kenya iyo North East, waxaan rabaa inaan u sheego in aniga waqti xaadir aan joogo Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mao Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Waqti dhowna aan Muqdisho aadi doono, laakiin waqtiga aan aadi doono waa soo sheegi doonaa. Waqti cayiman baan joogi doonaa magaalada Nairobi. Kusoo dhowaada, qof allaala qofkii danaynayo wuu noo iman karaa, kusoo dhowaadaan leenahay. Markaan intaasu ka baxno, waxaan rabaa caawa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacladeeda inaan iraahdo horta ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxa waa Ciid al Adxa, waxa waaye mataqaanaa maanta inaan iraahdo beritoole waa ciiddii. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogaba waxaan leeyahay ku soo dhowaada, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Qof walba meeshuu joogo Allah ku nabad yeelo.